Dadka ahlu jannada ama jannada gelaya laba nooc baa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay inay laba qole ay yihiin. Labadaa qole maxay kala yihiin, ma garanaysa?
Aladiina hum fii salaatihim daa'imuun.
Taas waa sifo muslimiinto dhan ay ku sifaysan yihiin, laakiin dadka jannada gelaya waa laba qayboodun bes, laba qayboodoo keliya weeye.
Oo kuwa ilaaliya carabkooda. Waxa weeyaan iyo xubintarabkooda ilaaliya.
Kuwaas walaalo waad saxsan tahay, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waa sifooyinkii dee qofka muslimkaa uu ku sifaysmayey, laakiin dadkii markay jannada galaan laba qaybood baa loo qaybinayaa: qolos aad u sarrayso, dabaqa sare hadda fuulaysa, iyo kuwo kale oo fara badan iyagu. Labadaa nooc ma ujeedaa?
Yacni alciliyiin.
Haa, kuwa xagga sare fuulaya, haa.
Nacam.
Isku day, insha Allah.
Asxaab
Asxaabu, haye.
Asxaabu aljanna.
Asxaabul jannada, haye. Asxaabul maxay ahayn? Waa kadis oo moogtahay, markay kadiska tahay way yar adag tahay, maasha Allah, laakiin hadiyad kale ku siinaya walaalo. Jazaaka Allah khayran, isku dayday, hambalyo.